Waxaa lagu dhisay qirista la qiraayo ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, Nebigana calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay iyo addoonkiisii inuu yahay in loo qiro ayaa lagu dhisay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Rasuulka haddaa adeecdaan waa hanuunaysaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Raacitaanka rasuulku wuxuu shardi u yahay hidaayada aynu hanuunayna ayaa uu shardi u yahay. Ku kasta oo xaqiijiya oo dhabeeya wixii aynu soo aragno xuquuqda Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, waxa uu ku guulaysanayaa shafaacada Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu maalinta qiyaame shafeeco qaadayo ayaa uu ku guulaysanaya. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. Walaalayaal, kelimaadka khudbadaheenu sida aa wada maqlayseenba waxa ay ka warramayaan tiirarka Islaamku uu ku taagan yahay. Tiirka ugu weyn qeyb ka mid ah ayaa ay ka warramayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu islaamnimada ku taagay tiirar shan ah ayaa uu ku taagay. Waxa uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu dhisay oo lagu taagay shan tiir ayaa lagu dhisay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tiirarka waa tiriyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo waxa uu yidhi: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waxaa lagu dhisay qirista la qiraayo ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, Nebigana calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay iyo addoonkiisii inuu yahay in loo qiro ayaa lagu dhisay. Tiirkaa waxaa la yidhaahdaa ashahaadatayn ayaa walaalayaal la yidhaahdaa. Qeybta dambe ayaa ay khudbadeenu ku saabsan tahay. Qirista la qiraayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulkii Ilaahay waxaa micnaheedu uu yahay waa cabdun falaa yucbad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa addoonoo lama caabudo. Wa rasuulun falaa yukadab, waa rasuuloo lama beeniyo. Walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshee waa la ateecaa waana la raacaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yucbad Allahu ila bima sharac, Ilaahayna laguma caabudo wuxuu jideeyey Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam mooye wax kale laguma caabudo. Walaalayaal, addoon hadduu jiro xuquuq leh, Nabiga calayhi salaatu wasalaam cid ka xaq badan Ilaahay ma abuurin subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xuquuq aad iyo aad u fara badan ayaa uu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahay waxaa walaalayaal ka mida in la adeeco Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo la qaato amarkiisa oo la fuliyo, wuxuu reebayna laga fogaado oo laga dheeraado. Taasina waxay noqonaysaa daaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala la adeecay ayaa ay noqonaysaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ku kasta oo rasuulka adeecaa oo amarkiisa qaataa, wuxuu ka reebayna ka fogaadaa oo ka dheeraadaa, faqad ataaca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa adeecay. Walaalayaal, addoonku inuu adduunka gudihiisa hanuuno iyo inuu aakhiro iyadana uu hanuunaa waxay ku xidhan tahay raacista Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam la raacayo oo la adeecayay ku xidhan tahay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Rasuulka haddaa adeecdaan waa hanuunaysaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Raacitaanka rasuulku wuxuu shardi u yahay hidaayada aynu hanuunayna ayaa uu shardi u yahay. Walaalayaal, xuquuqda Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay.
Waxaa walaalayaal ka mid ah in la jeclaado nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga jeclaado waalidada iyo ubadka iyo dadka dhammaantood iyo nafaha intaba in laga jeclaado ayaa walaalayaal ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu leeyahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu isaga ayaa markaa mu'miniinta nafahooda uga mudan. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan lagama helin ilaa aan ka noqonayo ka uu u kalgacaylka iyo u jacaylka badan yahay oo uu ka jecel yahay waalidkii iyo ubadkiisa iyo dadka dhammaantood. Marka uu intaa iga jeclaado, waxaa laga helay iimaankii baa laga helay, ayaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ku kasta oo xaqiijiya oo dhabeeya wixii aynu soo aragno xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, waxa uu ku guulaysanayaa shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu maalinta qiyaame shafeeco qaadayo ayaa uu ku guulaysanaya. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: likulli nabiyin dacwatu mustajaaba. Nebi kastaa wuxuu leeyahay baryo laga ajiibayo, laga yeelayo, laga aqbalayo ayaa uu leeyahay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fatacajala kullu nabiyin dacwatah. Nebi kastaa dacwadiisii iyo baryadiisii waa hormarsaday oo waa la degdegay, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Anigu waxaan u qariyey, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, baryadaydii iyada oo markaa shafeeco qaad ah ummadayda ayaan u qariyey oo waan u dibdhigay. Fahiya naa'ilatun in shaa Allahu tacaala man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-a. Iyana waa gaadhaysaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ku kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo markaa aan u shirki samaynin geeriyooda ayaa ay gaadhaysaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaas soo saaray. Walaalayaal, xuquuqda uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in la farabadiyo salliga lagu salliyayo iyo salaanta la salaamayo. Dhabcaalna waxa ah ka lagu ag sheega nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan nebiga ku salliyin baa dhabcaal xaqiiqiya oo dhab ah ahaaday. Ilaahay baa waajibiyey salliga lagu salliyayo, oo waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waa ku salliyayaan nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kuwii iimaanka lahaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya oo salaama oo nabadgeliya nabadgeliyo, ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nebigu wuxuu inaga mudan yahay inaynu raacno oo aynu adeecno oo aynu ka fogaanno wax kastoo uu inaga reebay, oo aynu markaa qaadanno wax kastoo uu ina faray. Khayrka adduunye iyo ka aakhiraba waxa uu ku jiraa raacitaanka rasuulka la raacayo ayaa uu ku jira, oo wuxuu ina faray aynu markaa fulinayno, wuxuu inaga reebayna aynu ka dheeraanayno, aynu garanna ama yaynaan garanin. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma ya da aljalaali walikraam aatina nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wmawlaha ya da aljalaali walikraam. Allahuma ya da aljalaali walikraam aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.